Asalaamu calaykum dhammaan khayrta ku xiran channelkeena Midab Kaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub taxanaynay graphic design, gaar ahaan softwarekii aan soo wadnay ee Adobe Illustrator 2023. Maantana waxaan rajeynaynaa inaan qaadano cashirkeenii 15aad oo aan ku baran doona, hadduu Ilaahay idmo, qaabka loo naqshadeeyo ama loo design gareeyo poster. Posteriska badanaa waxaa loo isticmaalaa social media, in yacni Facebook oo kale lasoo geliyo oo kaleeto, in yacni Instagramka oo kale lasoo geliyo, Twitterka oo kale. Inkastoo Twitterka badanaa loo isticmaalo posts oo markaas text loo isticmaalo, laakiin badankaa waxay ka anfacayaan Instagramka iyo weliba Facebooka. Marka maanta cashirkeena waxaa iskula arki doonaa markaa sizeka rasmiga ah oo loo isticmaalo posterka iyo markaas qaabka ugu fiican ama ugu macquulsan oo loo design garey karo poster, iyadoo markaas la isticmaalayo Adobe Illustrator, hadduu Ilaahay idmo. Maantana waxaa poster ku sameyn doonaa, insha Allah, kambanigii aan kasoo wadnay projectyada, Duuliye Travel Agency. Marka haddii aan soo furno barnaamijkeena Adobe Illustrator, xaggan waxaa noogu yaalo sourceka aan isticmaali doono inta markaas aan ku guda jirno projectigeena. Sidoo kale waxa uu kula wadaagi doonaa channelkeena Telegramka, hadduu Ilaahay idmo. Marka keliya hadda waxaa dhihi doonaa Control N ama waxaa dhihi doonaa File, kadib waxaa dhihi doonaa New. Waxaan rajeynaya inaan iska yara buubsiino maadaama waqti uu nahaayo. Qaybtan sare waxaa dhihi doonaa, waxaa ku qori doonaa Duuliye Travel, Duuliye Travel poster. Qaybtan markaa ciwaanka kasoo dhamaado, qaybtan waxaa imaan doonaa unitka, kadibna waxaa dooran doonaa meeshan pixel, kadibna meeshan waxaa ka dhigi doonaa 1080. Sidoo kale waxaa 1080 square isticmaali doonaa dhererka iyo ballacaba. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa 2000 waa isticmaali kartaa. Marka hadda aniga waxaa isticmaali doonaa 1080 by 1080. Waa cabirka markaas ugu caansan oo loo isticmaalo dhankan iyo social media. Qaybtan hoose waxaa ka dhigan doonaa RGB. CMYK kama dhigi doontid oo asigaaba markaas calaamad kuu soo saarayo oo markaas ku leeyahay ma loogu talagelin in colorkan lagu isticmaalo qaab noocaan oo kale. Marka aniga waxaa leenahay meeshan waxaa isku hubin doontaa inaad RGB ka dhigatid, maadaama waxaad screen kusoo bandhigaysa social media aad gelinaysid. Resolutionkana waxaa ka dhigi doontaa 300. Kadibna waxaa dhihi doonaa create. Kadib wuxuu sameyn doonaa markaas documentigeena. Marka hore waxaa ka bilaabi doonaa inaan logoda helno. Logoda marka hore soo qaadan doonaa, qaybtana keensan doonaa si markaas aan ugu qaato colorska. Marka hore waxaa sameysan doonaa background. Backgroundka si aan u sameysano, kaliya waxaa soo qaadan doonaa rectangle, kadib meel banaana click ku siin doonaa. Kadib meeshaan waxaa gashan doonaa cabirkii aan kasoo dhiganay artboardka bilowga documentiga. Waxaa leenahay 1080, intana waxaa leenahay 1080. Waxaa dhihi doonaa okay. Hadda cabirka waa ii saxan yahay. Keliya eyedropka soo qaadan doonaa, colorkan buluuga aan uga dhigi doonaa. Kadibna waxaa sameyn doonaa inaan centerka ku yara aadiyo, aan isticmaalo qaybtan horizontal align center, qaybtan vertical align centerkana isticmaalo. Okay, hadda saas waxaa ku haystaa backgroundkeena oo blue ah. Kadib asiga waxaa dhihi doonaa Control 2 anigoo markaas loo garaynayo, ama sidoo kale waxaa isticmaali karaa inta object aa tago, kadibna waxaa isticmaali karaa lock, kadibna waxaa dhihi karaa selection oo markaas u dhiganto Control 2. Okay, markaasaan u lock garaysto keliya haddana waxaa soo qaadan doonaa qaybtan mapka. Kulli waxyaabahan waxaa ka heli kartaa Freepik. Sidoo kale waxaa idin soo dhigi doonaa channelkeena Telegramka, hadduu Ilaahay idmo. Hoos baan keeni doonaa ilaa intaas oo kale. Hadda sawirkan ama vectorkan waxaa ku furan filter oo markii opacity aan tagno, qaybtan waxaa ujeedaa markaas inay overlay dooran tahay. Adiga marka hore waxaa laga yaabaa inuu normal ku yahay, marka waxaa ka dhigi doontaa overlay. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa opacitygiisa inaad geyso ilaa iyo 30% oo kale. Kadibna okay, hadda uu ku fadhiyaa. Keliya waxaa dhihi doonaa Control 2 ama waxaa dhihi doonaa object, kadib waxaa dhihi doonaa lock, kadib waxaa dhihi doonaa select. Okay, hadda backgroundka qaabkaas ku yara habeystay. Keliya waxaa sameyn doonaa inaan soo geliyo sawirkan. Keliya siga soo qaadan doonaa, qaybtan keensan doonaa sawirkan asigoo sidaan ah. Waxaa idin kula wadaagi doonaa channelka Telegramka hadduu la idmo. Halkiisa inoo yaalo. Okay, waxaan sameyn doonaa inaan wax yara yara weyneeyo. Okay, qaybtan waxaa soo dhigan doonaa logoda. Keliya waxaa soo qaadan doonaa rectangle tool, kadibna waxaa dhihi doonaa intaas oo kale igu habay waxyar. Waxaa sameyn doonaa inaan inta soo yara sikiyo. Colorka waa ka bedeli doonaa, colorkiisa cadaan ka dhigi doonaa. Sidoo kale waxaa u sameyn doonaa geesahaas oo kale wax yar inaan saas ugu soo yara laabo. Okay, kadib waxaa sameyn doonaa inaan logoda dul yara keeno. Logoda hadda gadaal iga jirta, marka si aan hore u keeno waxaa dhihi doonaa right click, kadib waxaa dhihi doonaa arrange, kadib waxaa dhihi doonaa bring to front oo markaas ah horey ii keen. Ama sidoo kale shortcut waxaa isticmaali kartaa Control Shift kadib close curly bracket ama markaas open curly bracket. Okay, asigana waxaa sameyn doonaa inaan halkaas ku yara keeno. Okay, kan dambe oo waxaa rabaa marka sharaxaad yar inaan u yara sameeyo. Keliya asiga waxaa sameyn doonaa inaan copy ku sameeyo shapekaas dambe. Waxaa dhihi doonaa Control C, kadib waxaa dhihi doonaa Control V oo markaas u dhiganto copy and paste back. Kadibna waxaan sameyn doonaa inaan colorka ka bedelo, colorkiisa aan ka dhigo colorka orangeha. Orangeha markii aan ka dhigo, keliya waxaa ku sameyn doonaa inaan swap dhaho oo markaas aan qaybtii markaas fillka ah aan markaas opacity u bedelo. Keliya swap aan dhihi doonaa. Kadibna waxaa sameyn doonaa inaan u yara kordhiyo ilaa intaas oo kale. Kadibna waxaa sameyn doonaa inaan yareeyo ilaa centerka aan ku yara aadiyo. Okay, ilaa intaas oo kale waa caadi. Hadda waxaa ujeedaa markaas in xoogaha qaab yaro qurux badan oo markaas inoogu habeysmay. Okay, keliya Control zero iska dhigi doonaa. Logoda meesheeda inoo taalo, hadhow toole aan habeyn doonaa hadduu lahaydmo. Qaybtana waxaa ku sameyn doonaa inaan text kusoo qoro. Keliya waxaa tegi doonaa qaybta textiga, kadib intaa click kusii doonaa. Farta waa weyneyn doonaa, waxaa ka dhigi doonaa ilaa iyo 72. Kadibna qaybtan waxaa ku qori doonaa explore. Sidoo kale iska hubi caps lock inuu ku dooran yahay. Waxaan rajeynaya inay saan u qoran tahay explore. Kadibna waxaa sameyn doonaa inaan color ka bedelo oo colorkeeda cadaan aan ka dhigo. Sidoo kale farta waa ka bedeli karaa oo waxaa isticmaali doonaa far la dhaho Advent Pro. Sidoo kale ayadan waxaa idiin soo gelin doonaa Telegram channelka. Sidoo kale waxaa ka heli kartaa website-ka Google Fonts. Sidoo kale asigana cashir ka sameyn doonaa hadduu la idmo muuqaalkan muuqaalka kusoo aadan insha Allah. Marka keliya waxaa dooran doonaa qaybtan boldiga. Kadibna waxaa sameyn doonaa inaan intaas yara keensado. Waxaa sameyn doonaa inaan yara weyneeyo ilaa markaas in yara macquul ah. Okay, explore markaas saas iga qorto, keliya alta isticmaali doonaa, alt drag qaybtan usoo yara jiidi doonaa. Kadibna inta waxaa ku qoran doonaa your explore your world aan rabaa inaan ku qoro. Fartan waa bedeli doonaa. Waxaa isticmaali doonaa fartan far markaas waxaa isticmaali doonaa script oo markaas la dhaho creation demo. Sidoo kale ayadana waxaan idinkula wadaagi doonaa channelkeena Telegramka. Qaab noocaas u qori doonaa. Waxaan sameyn doonaa inaan halkaas oo kale geeyo. Haddana qaybtana waxaan sameyn doonaa inaan copy kasoo yaro sameeyo si markaas aan ugu qorto world qaab noocaas oo kale. Kadibna waxaan sameyn doonaa yourtan inaan color ka bedelo, markaas aan ka dhigo colorkan orangeha. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa inaan labadooda intaas la doorto, hoos soo yaro dejiyo ilaa intaas oo kale, ilaa intaas oo kale. Okay, keliya qaybtana waxaa ka dhigi doonaa caddaan. Aan fiiriyo qaabka ay kusoo baxayso. Qaybtana waxaa ka dhigi doonaa orange. Okay, muxuuma. Okay, qaybtaas waa okay. Sidoo kale waxaan qori doonaa markaas qiimo dhimista oo markaas ah 50%. Idan waxaa isticmaali doonaa calaamadan percentage-ka. Percentage-ka marka badankaa waxay ku dhegan tahay qaybtan sare. Si aan qaybtan sare u geeyo, keliya iyadaa dooran doonaa. Kadibna waxaa imaan doonaa qaybtan characterka. Kadibna meeshaan waxaa ka raadin doonaa superscript.
Superscriptiga dooran doonaa. Kadib waxaa ujeedaa markaas qaybta sare in lagu dhejinayo. Haddii aan rabo qaybta hoose in lagu dhejiyo, keliya waxaa dooran doonaa markaas subscriptidan hoose. Kadib waxaa ujeedaa qaybta hoose in lagu dhejinayo. Marka aniga hadda waxaa rabnaa qaybta sare in loogu dhejiyo ilaa intaas oo kale. Waa okay. Waxaa sameyn doonaa inaan soo yaro weyneeyo ilaa intaas oo kale. Okay, colorkeeda waxaa leenaha waxaa ka dhigtaa cadaan. Sidoo kale iska ilaali in aad qoraalada oo kale geesaha oo kale aad ku dhejiso. Badanka waxaa la isticmaalaa qof markuu cusub yahay, badanka wuxuu isticmaalaa mastarad. Mastaradaas si aad u isticmaasho, keliya waxaa soo qaadan doontaa, waxaa soo dooran doontaa markaas rectangle. Kadib meel banaan click ku siin doonaa. Kadib waxaa dhihi doonaa 30, intana waxaa dhihi doonaa 30. Kadib waxaa dhihi doonaa okay. Waxaan ku sameyn doonaa markaas rectangle intaas la eg. Keliya control plus aad soo dhihi doontaa si usoo weyneyso. Keliya wax yar ku dari doonaa size-ka. Kadibna waxaa sameyn doonaa markaas horizontal align left, inaan geeskan ku yar dhejiyo. Sidoo kale waxaa u isticmaali karaa inaan kor ku yar dhejiyo. Markaa saas u yara habaysto, keliya keyboardkayga waxaa ka dooran doonaa control R si ay markaas mastaradii ugu soo baxdo. Mastaradan keliya waa soo qaadan doonaa, qaybtan aan keeni doonaa. Sidoo kale qaybtan intaa soo qaato aa inta keeni doonaa ilaa intaas oo kale. Okay, rectangle kale haddana waa dooran doonaa. Waxaa leeyahay geeska igu dhiji kale oo markaas right-ka ah. Kadibna mastaradaas soo qaadan doonaa, intaa keensan doonaa. Sidoo kale intaa doorto aa dhihi doonaa haddana hoos igu dhiji. Control plus la isticmaalayaa. Kadibna waa saas ugu yara habaysan doonaa. Kadibna waxaa dhihi doonaa control zero. Kadibna waxaa dhihi doonaa delete. Marka waxaan isticmaali karnaa marka textigeena in markaas aan qaybta mastarada inoo joogto aan ku yara geysano, anagoo markaas saas u yara sakinayno si markaas iyo cabir noogu noqoto. Qaybtan waxaa leenahay xagga inoogu dhiji, waxaa yara hoos soo siki. Okay, qaybtan hoose marka waxaa rabaa inaan ku qorto "get up to". Waxaa leenahay inta click inoogu sii. Farta waxaa qaadan doonaa Advent Pro. Waxaa leenahay marka waxaan leenahay wax yar inoo soo yaro weyney ilaa intaas oo kale. Farta waxaa leenahay stylekeeda waxaa nooga dhigtaa mid yara semi bold oo kale. Colorkan waxaa leenahay waxaa nooga dhigtaa colorkan orangeha. Orangeha haddii aad kan ugu doorato, wuxuu kuu sameyn doonaa markaas farta macal styleka waxaa in uu markaas ka yara qaato. Marka anaga waxaa isticmaali doonaa qaybtan shape-ka inaan ugu soo qaadano. Shape-ka haddii aad ugu soo yara qaadato isbedelayo. Okay, qaybtan hoose waxaa soo dhigan doonaa off. Keliya kana alt drag sameyn doonaa. Qaybtan intaa keeno, waxaa ku qori doonaa markaas off oo markaas u dhigan 50% in yani qeyb dhimis uu yahay. Okay, qaybtaas saasa u yara habaysanay. Sawirkan haddii aan yara weyneyno qaybta, marka waxaa sameyn doonaa inaan soo yara gashto rectangle yar, intaas aan ku sameysto oo aan ku yara qorto. Waxaa sameyn doonaa inaan soo yara koobiyeysto kan, keensan doonaa. Kadibna waxaa ku qori doonaa iska hadal hays yar. Keliya waxaa dhihi doonaa isoo yaray intaasoo kale keen. Colorkaa ka bedeli doonaa, colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa white. Markaa white ka dhigo, control plus aan soo dhaho. Waxaan rabaa marka labadan gees inaan ka yara qurxiyo. Qaybtan waxaa dooran doonaa anigoo markaas joogo move toolka, waxaa dooran doonaa cirifkan. Sidoo kale shift aa qaban doonaa, waxaa dooran doonaa cirifkan kale. Kadibna wax yar aan saas u yara habay doonaa ilaa intaas oo kale. Okay, marka hadda waxuu jeedaa shapekeena iyo qoraalka inay markaas qoraalku intuu badan yahay, shapekan xagga uu badan yahay. Si ay markaas alignmentigooda u yara saxno, kaliya shapeka dooran doonaa, shiftiga qaban doonaa, qoraalka dooran doonaa, kadibna shapeka marka la dooran doonaa, kadibna alignmentigiisa saxi doonaa. Waxaa leeyahay centerka iyo yara keen. Okay, kadibna waxaa leeyahay control zero for your holiday. Okay, hadda waa inoo saxan tahay. Okay, marka qaybtan hoose waxaa rabnaa inaan ku yaro qorano hadalhays yar oo markaas aan iska yara alifayno. Horta waxaan leenahay sizekeeda inoo yaray, ilaa intaas oo kale inoo geey. Kadib waxaan leenahay qaybtan waxaa ku qortaa "Ku qaado fasaxaaga Tuuliye Travel oo ku gaar goobtii aad rabto" oo kale, intaas oo kale. Okay, marka waxaa sameyn doonaa inaan qaybahan oo kale, marka hore waxaa sameyn doonaa inaan ka wada dhigo markaas white.
Marka white saas ugu wada dhigo, waxaa rabaa Duuliye Travel inay muuqato. Kaliya waxaa sameyn doonaa inaan saas u yara highlight gareeyo, kadibna eyedrop intaas soo qaato, markaas shape-ka ku yara doorto Duuliye Travel. Kadibna boldiga waa ka bedeli doonaa oo waxaa ka dhigi doonaa extra bold, ilaa qaab noocaas oo kale. Qaybtan goobtii aad rabtana waxaa leeyahay ayadana waxaa ka dhigtaa Duuliye Travel oo kale. Okay, labada qeyba waxuu isticmaali doonaa. Qaybtaas kore waxaa geli doonaa double quotation, qaybtan waxaa geli doonaa markaas double quotation. Marka halhays iska yara macquul leh. Marka si aan markaas qaybahan spacingkooda aan u habeeno, keliya waas la wada dooran doonaa. Kadibna waxaa tegi doonaa character, kadibna waxaa sameyn doonaa qaybtan spacingka inaan wax yar saas u yara habeeyo, qaybtan aan wax yara saas u kala durjiyo. Okay, hadda way noo saxan tahay. Waxaa dhihi doonaa control zero, u qaado fasaxaaga Duuliye Travel oo ku gaar goobtii aad rabto. Okay, hadda way noo saxan tahay. Keliya waxaa sameyn doonaa in aan hal mar intaan isla yara doorto, hal mar kor u sikiyo, kadibna haddana intaan intaa isla doorto, hal mar kor u sikiyo. Marka qaybtan waxaa soo gelin doonaa badhan yar oo aan ku qori doono "get now" oo kale. Soo siki doonaa, control plus soo dhihi doonaa, geesahan kasoo yara habeyn doonaa qaab noocaas oo kale. Kadibna waxaa ku qori doonaa "get now" oo kale. Kadibna waxaa dhihi doonaa qaybtan ikan farta waxaa ka bedeli doonaa, waxaa ka dhigi doonaa far caddaan. Okay, ama aan farta yaryareeyo, now oo kale. Get now. Marka nambarka lagala soo xiriiri doono qaybtan hoose asagana ku qori doonaa. Waxaa dhihi doonaa +252 615123456. Keliya nambaraaska qori doonaa qaab noocaas oo kale. Kadibna waxaa sameyn doonaa markaas in aan intuu yara habeeyo, qaab noocaas oo kale aan ka yara dhigo. Okay, hadda xogtu way noo dhan tahay. Keliya waxaa sameyn doonaa sawirkan aan soo yara weyneeyo intaas oo kale. Qaybtan hoose waxaa geli doonaa markaas social media. Social media intaan soo gelin, hoos yaraa footer ugu yara sameysano. Intaan mastarada inoogu jirto aan rabaa inaan footer ugu yara sameysano. Kadibna colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa colorkan. Sidoo kale waxaan u sameyn doonaa qaybtan social media aan soo geli doonaa inaan wax yara kor u yara qaadno, intaasoo kale aan ka dhigno. Sidoo kale waxaa sameyn doonaa markaas inaan saas u yara sikiyo qaybtan halkan anchor point. Waxaa u maleynayaa inaa fahansan tahay oo cashiradii hore aan kusoo qaadanay. Keliya waxaa soo qaadan doonaa markaas direct selection tool, kadibna waxaa dooran doonaa anchorkan, kadibna double click intaa dhaho aan geeskaas u yara jiidi doonaa qaab noocaas. Markuu ii noqdo, xirifkaana dooran doonaa, kadibna saasaan rounded uga yara dhigi doonaa qaab noocaas oo kale. Okay, qaabka markaas sameeyo, keliya waxaa soo qaadan doonaa social media iconska qaybtan inoo yaalan. Keliya waxaa soo dhigi doonaa control C, kadibna qaybtan waxaa ku dhigi doonaa control V. Kadibna waxaa sameyn doonaa inaan qaybtan hoose yara keensado halkaas oo kale. Keliya wax weyn maahan. Waxaa soo qaatay markii aan sameynayay rounded rectangle tool, kadibna qaab noocaas u yara samaystay. Keliya swap aan ku sameeyey oo waxa u bedelay markaa stroke. Kadibna waxaa soo qaatay iconkan markaas Facebooka, kadibna soo dhexgeliyey social media. Qaybtan kalena saas ayuu soo yara qaatay. Marka wax saas u dhib badan maahan. Okay, kadib waxaa dhihi doonaa control zero. Sidoo kale waxaa soo qaadan doonaa diyaaraddan markaas aan ugu talagalnay qaab markaas sharaxaad, in markaas aan wixii aan ka hadlaynay markaas posterka ay yihiin travel ay markaas ka muuqato markaas waxyaaba diyaarad markaas matalayo. Okay, qaybtaas saraa saari doonaa. Sidoo kale waxaa isticmaali doonaa markaas alt drag intaa dhaho, qaybtan hoose aan keeno, kadibna aan saas u yara kala habeeyo, kadibna qaybahan hoose aan saas u yara keeno, xaggan aan ku yara toosi doonaa.
Ilaa intaasoo kale, ilaa intaasoo kale. Okay, hadda waa inoo saxan yahay posterkeena, waa inoo dhan yahay. Keliya logoda kor iski doonaa. Okay, posterka badanaa looma baahno xog fara badan inay ku yara jirto. Sidaan aaba waxoogaha ugu yara badinay xogta, laakiin hadda waa iska okay. Waa hadda waxyaaba markaas complex ah kuma jiraan. Sidoo kale isku day inaadan ka bixin colorska logoda isticmaalaysid. Hadda waxaa ujeedaa markaas in aan ka bixin orange iyo markaas blue oo markaas ah backgroundka. Haddii markaas backgroundka blue ah, qaybtan blue ah ka dhigto, ma isku soo baxayaan. Sidoo kale haddaa madow isticmaasho, ma isku soo baxayaan. Haddaa color kale isticmaasho, sidoo kale asigana ma soo baxaya. Marka badanaa waxaa muhiimsan markaas in backgroundka u isticmaasho colorkii markaas soo baxayo, kadibna aa markaas fartana aa u isticmaasho markaas colorada markaas match gareynayo ay kusoo baxayaan. Okay, hadda waynu dhan tahay, posterkiina waynu dhan yahay. Keliya waa save gareyn doonaa. Saa u save gareyno way ka duwan yahay qaabkii loo save gareynayay dokumentiyadii hore. Kan waxaa dhihi doonaa file, kadibna waxaa dhihi doonaa export, halka kuwii hore aan dhehaynay save. Qaybta waxaa dhihi doonaa export, kadib waxaa dhihi doonaa export as. Marka hore waxaa leedahay export, kadibna daaqadana kusoo baxay serieska, kadib waxaa dhihi doontaa export as. Kadib wuxuu ku saari doonaa markaas qaybta lagu dhigayo. Aniga waxaa leeyahay desktop ka dhig. Kadib waxay u qoran Duuliye Travel poster, ama waxaa leeyahay qaybtan intaan usoo gudbisid lesson 15ka Duuliye Travel poster inoogu qoran. Qaybtan waxaa muhiim ah markaas inaad use artboard aa click siiso, si markaas waxyaabaha banaanka qeybahaas oo kale uu markaas uu kaaga jaro. Sidoo kale save as typekan aa wax ka bedeli doontaa, keliya waa soo furi doontaa. Haddii PNG uu noo yahay, PNG na waxaa loogu talagalay waxyaabaha markaas transparency-ga. Anaga hadda keena waa JPG. JPG aa dooran doonaa. Kadib hadda meeshaan mid hore ku jiro, si uusan nooga qasmin, waxaa sameyn doonaa banaankan aan dhigo. Kadib waxaa dhihi doonaa export. Export markaa dhaho, daaqadan uu soo saari doona optionskan. Qaybtan haddii markii hore markaa documentiga soo dooranaysay CMYK kasoo dhigtay, qaybtan hadda RGB ka dhig. Maximumka 10 oo kale geey haddii meelahaas ay kaa tahay oo kale qaab low ah oo inta kaga soo baxa. Marka ama qaybtan aad furi kartaa oo maximum aad dooran doontaa oo markaas 8 ah, ama waxaa sameyn doontaa 10 inaad geysato. Qeybahan wax marka taabanaysid, qaybta resolutionka waxaa sameyn doontaa inaad ka dhigato 300 oo markaas resolutionka meesha ugu fiican. Kadibna waxaa dhihi doontaa okay. Waxaa sameynaa marka in uu naqshadaadii markaas uu ku save gareeyo. Keliya haddii aan tagno file managerka, qaybta desktopka aan tagno, waxaa jeedaa marka posterkeeni inuu halkaan inoo yaalo. Haddii aan soo yaro furno, waxaa jeedaa markaas posterkeeni inuu markaas inoo dhan yahay oo markaas qaab markaas qurux badan uu inoogu samaysan yahay, markaas high quality ah. Qaabkaas u sameyn kartaa marka poster. Posterada badanaa Soomaalida waxay u design gareeyaan in markaas tikidhadii oo kale ay ku qoraan, haddii travel agency uu yahay, goobihii markaas safarka loo aadayo kale in lagu qoro. Waxyaabahaas badanaa muhiim ahan. Keliya waxaa muhiim ah qofkan in markaas haddii uu discount u jiro, discountka meesha uu qoran yahay. Sidoo kale logodaada meesha ka muuqato, meesha lagala soo xiriirayo markaas posterkii ka muuqato. Kadib markaas qofkii WhatsApp kaala soo xiriiro, markaas goobaha markaas la heli karo oo kale markaas qaab WhatsApp ahaan ah ugu diri karto. Marka haddii qaabkan waa qaabka sawir ahaan loo save gareeyo, see marka Illustrator ahaan loogu save gareeya? Keliya waxaa dhihi doontaa file, kadibna waxaa dhihi doontaa save as. Kadibna waxaa leenahay Illustrator waxaa inoogu qoran Duuliye Travel poster. Qaybtaa save as type-ka waxaa ka dooran doonaa Illustrator, kadibna waxaa dhihi doonaa save. Daaqadan saari doonaa asigana qaybtan. Haddii markaas sawira ay u isticmaasho documentigaada, include link files aad check saari doontaa. Kadibna waxaa dhihi doontaa okay, sida markaas sawirada iyo markaas waxyaabaha badan oo documentigaada placeka ama linkiga kusoo gelisay oo markaas kugu save gareeyo. Haddii aan tagno desktopka, waxaa jeedaa Duuliye Travel oo markaas AI ah, iyo sidoo kale waxaa ujeedaa Duuliye Travel oo markaas JPG ah. Maantana waxaan rajeynaa cashirkeena inaan taas kusoo gabagabeeyo. Dhammaan resourceska u isticmaalay posterkan ama cashirkan waxaa soo geli doonaa channelkeena Telegramka, xaggaasaa kala digi doontaa.
Sidoo kale channelka Telegramka waxaa ka heli doontaa videoga descriptionka. Maantana waxaan rajeynaa muuqaalkeena intaas kusoo gabagabeeyo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.